Ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Waxaa ku siiyey 3 dhibcood. Waxaa ku siiyey 7.
Waxaa ku siiyey 8 dhibcood.
National Electronics, taabagelyaha barnaamijka Dhadhan 2023. Waxaad ka heli kartaa agabka electronicska ee ugu tayada badan, lehna damaanad hal sana. National Electronics.
Habeen wacan, Ramadaan kariim dhammaan saaxiibayaasheena. Kusoo dhawaada barnaamijka tartanka cunto karinta ee Dhadhan oo aad ka daawataan Astaan TV. Waxaan isla maraynaa wareegga saddexaad tartankiisii labaad, waana xalqada 25aad ee barnaamijka. Waxaana ku tartami doona Muniira iyo Ubax oo kasoo gudbay wareegga koowaad iyo kan labaadba, balse kan saddexaad isku arkay. Muniira ayaa ku hormaraya maadaama wareegga saddexaad ay soo gaartay. Maxay kaaga dhigan tahay in aad tartanto markii saddexaad ama wareeggii saddexaad?
والله fursad kaleeta ah helay waa alxamdulilah. Marka waxaan rajayaa guul insha Allah.
Waa tahay. Markana Ubax ayaa iyadana weydiineynaa sida ay u aragto. Ubaxaye, wareegga saddexaad ee tartanka ayaa isla soo gaarnay, maxaa kuu qorsheysan?
Wallaahi qorshe walba isu qorshaysid waxaa ka weyn wax kuu qoran insha Allah. Koley waxaan rajeynayaa inaa guul aan kala tago meeshaan haddii iyo anu qoysan walaashay oo hambaliya insha Allah.
Waa mahadsantihiin, waa bixi kartiin. Saaxiibayaal, barnaamijkeena ayaa sii gudagalaynaa. Guddiga barnaamijka ayaan ku wareejinayaa si ay noogu furaan xalqada caawa Muniira iyo Ubax ay ku tartami doonaan. Mar kale soo dhawaada.
Soo dhawaada Ubax iyo Muniiro. Waan ku faraxsanaa wareegga saddexaad inaa usoo gudubteen, waana idinkugu hambalyeynayaa. Insha Allah xalqadan caawa waxaa ku tartami doontaan jikin fuul ah ama dooro dhammaystiran. Habka u karinaysiin adinka ikhtiyaarka iska leh, laakiin waxaa idin yaalo digaag ama dooro dhammaystiran inaa noo soo diyaarisaan ayaan rabnaa. Waqtiga aa haysatiin waa hal saac. Adeega aa u baahan tihiin wuu idiin yaalaa. Wixii meesha aa ka weysaan waana weydiin kartaan. Waqtigan wuxuu idinkaga bilaabanayaa markaa idiin tiriyo. Sidoo kale waxyaabaha laidinka qiimeynayo waxaa ka mid ah dhadhanka, habka cuntada aa usoo bandhigtaan ee quruxdeeda iyo sida aa u diyaarisaan, labadaba in saddexdaaseeta insha Allah. Haddana waa guda geli doontaan. 1, 2, 3.
Kan inta ku tumaa an. Gloves. Hadda wuu inta saarnaay. Yaa Rabbi.
Mara. Sorry.
Maxaa kugu jira?
Wax yar bariisa isdhaa kari. Bariiska laakiin xisaabta ku jira ma ahan.
Caadi waay.
Ama liigu qabsan. Ama liigu qabsan doonaa yaab waa Ilaaha joogo. Keep going. Waqti badan ma noo harinay.
Waqtiga waqti fiican haysatay weli.
Insha Allah khair. Tiish. Saxan cad eh ma helaa saxan cad? Saxan cadaan eh saxan ma helaa saxan? أيوه أحسن inaan kan ku geeyo iyo inaan kan.
Okay.
Haa isii. Qajaar. Yah. Hay. Kuleyl badana. Adala ku duubaya bas. Ani wax ma karinin. Haddaba khatar ku sii xabiibti. Ceeriin waaye bariiskii waa kari la'ay. Waqtiga wuu dhamaaday yaa Rab.
Gabdho, 10 daqiiqa idin hartay iyo idinku dhicin taamka.
شو عملت بنفسي؟ بسم الله بسم الله. أعطيه شوية هيك يعني. مو حلو.
Waa mahadsantihiin Ubax iyo Muniira. Haddana waxaa noo soo bandhigtaan cuntada aa samayseen. Waxaa ku bilaabeynaa Ubax inay noo sharaxdo jikinkaaga waxa aa ka samaysay ama ku dartay iyo habka aa u samaysay.
Chickenka marka hore wax yar biyaha ku kariyey iyo cusbo iyo caraf, yani filfil iyo heel. Kadibna waa biyaha ka saaray, xawaajiyaalka oo digaaga loogu talagalay aan mariyey, foornada geliyey kadibna.
Waa mahadsan tahay. Muniira, soo dhawow, adigana waxa aa ka samaysay jikinkaaga noo sheeg.
Kow waa dabka ku dalacay basal iyo saliid ku dalacay kow dabka. Marka doorada ku riday markay xoogaa bislaatay. Inta haye marka hore kow dabkaa saaray, yani saliidaa ku dalacay iyo basal. Markay oo bislaatay dooradana waxaa mariyay kor yaanyo shiishiid iyo zacfaraan iyo xoogaa oo buhaaraad ah. Markaas furunkaa geliyay koraa ka shiday bas.
Basalaa dhexda ugu jirto, basal cad waa.
Basal lay gelisa miyaa?
Haa.
Okay.
Mahadsantihiin Muniira iyo Ubax, sida wanaagsanaa u dadaasheen. Waxaa haddana guda galaynaa kommentiyada guddiga iyo qiimeynta sidaa idiin kala siinay. Waxaa ku bilaabayaa Ubax. Ubax, sida aa u isticmaashay processka aa maraysay aadaa uga helay. Laakiin nasiib daro chickenka adoo biyo kusoo karisay oo haddana foorno isticmaashay, sida la rabo ma u bisleen.
Ceyriin waa.
Ya xoogaa wuxuu lahaa yar biyo badanna woo lahaa, sida inaa biyaha kasoo bixiso oo kale, in la furneeyo kor loo si fiican kuugu foorneysnaa oo kuu guduudnaa. Qaybta hoose dab ma u isticmaalin, ma shidatay?
Waa shiday, laakiin inay ii shidan tahay la umaleyna, korontada way dansan tahay.
Ah, ah.
بعدين dhib malahan, caadi, ما في مشكلة غير keep going.
Qurxinta ama presentationka si qurux badan chickenkaaga maadan usoo bandhigin, basal iyo karoot, barbarooni yaraa iska saartay. Dhadhankana wuu ku yaraa. Ani waxaa ku siiyey 12 dhibcood, 12 dhibcood.
Dhadhanka
Muniira, waa mahadsan tahay, sida wanaagsan adigana aa u dadaashay chickenkaaga.
waa
Isla processa labadiina bamarteen, taasna waa ku ammaanan tihiin inaa biyo yar ku karsateen kadibna aa gelisay foornada. Aada u fiicnaa, laakiin carafta aaday kuugu yareed, aad ma u carfeynin. Dhadhanka markii loo fiiriyo Ubax wuu ka roonaa, laakiin adi xataa way ku yareed cusbada. Laakiin markii loo fiiriyo chickenka kale iyo inuu xoogaa yarku uu foornada uu ku helo kuu guduutay, perfecto, yani intaasaa ku badbaadi. Sidoo kale habkaa usoo bandhigtay chickenkaaga ani ahaan waa ka helay. Colorka u isticmaashay, zacfaraanka iyo sidoo kale yaanyada isticmaashay iyo presentationka aa samaysay, intaba yani caadi maheen. Waxaa ku siiyey 13 dhibcood.
Muniira iyo Ubax, waa mahadsantihiin labadiinaba. Tartankan ama qeybta saddexaad way ka adag tahay qaybihii hore. Markasta oo marka ka dambeysa way sii adkaanaysaa, oo hadda qofkii baxo semifinalka oo aadaa. Marka waa dadaasheen. Waxaa ku hormaraa Muniiro. Muniiro, horta chickenkaaga ama dooradaada aaday u maceed, walow presentationka waxaa sameysay huruudaa marisay soma, saxankana gaduud uu ku yahay.
Waxaa mariyaa zacfaraan.
Saxan white waa haystaa kaasoo kale ama madow haddaa saar leedahay kale way ka qurux badnaaneed. Gaduud gaduud ay isku noqotay. Meesha ceeshkoo kale saxan kale oo gooni ah kasoo saartay, waxaa ku qurux badnaaneed isla saxankaas le inaad saarato. Waxaa kaloo ka helay basasha iyo sabiibka sidaa u samaysatay iyo jibsiga, waxaas dhan waa ku ammaanan tahay, laakiin xoogaa carafta ku yareed. Markasta oo dooro ama chicken oo dabka la saarayo biyo aa ku saaraysid, markasta waxaa ku fiican in maaragtay qorfaha ama laba xabo heel inaa ku darto.
Waa ku daraa qorfa, waa ku daraa laba heel iyo qorfo.
Okay, laakiin wuu soo xoogaa markaa qaadanaysid carafta ama xawaajiyada iyo kabsar caleenta iyo toonta inaa ku yaraysaa laga yaabaa, laakiin taste ahaantiisa iyo siduu u jilcan yahay okay oo ahay. Aniga waxaa ku siiyey 14.5 meesha laga rabo 15. Ubax, waa dadaashay, presentationkaaga waa ka helay, like bariiska sida qaabka u diyaarisay walow, laakiin bariiska xoogaa carafta badan ma laha si fiican. Intaa hawsha bilaw waxaa ku fiicnayd biyo ma la dhigtay?
Yah.
Bariiska biyo ma la dhigtay?
بصراحة bariiska inaa kariyo gadaal dambe la ka fikiri, waqtigaa haystaa kariyaa isla ما في مشكلة.
Okay, dhib ma laha.
Ku soco.
Tastiga wuu fiicnaay. Qaab ahaan korsa ugu guduutay iyo maaragtay inuu kalar badan lahayn oo ansalaad kabsar caleenta aa dhahay, sorry, iyo sida kor ugu marisay iyo dhadhankiisa dhanaankiisa waa ka helay, iyo siduu usoo carfayo markaa saan aa saxanka kugu soo dhawaado kale siduu u carfayo. So ani waxaa ku siiyey 15 ay ahayd, 14 aan ku siiyey.
Waxaa ku hormarayaa Ubax. Ubax, waa mahadsan tahay dadaalkaaga. Digaaga aa soo sameysay caraftiisa caadi ma insanku ii qabsaday, laakiin dhadhanka markii la dhaho uu ku yaraa dhanaanka, yacni uu ku yaraa.
Dhanaanka ayaa.
Sidoo kaleeto qoyaan badanna uu lahaa saxanka, qoyaan badanna uu lahaa, aad ma kuugu qalalin.
Yah. لأنه biyaha ku kariyaa yeelaya.
Yah.
Biyaha ku kariyaa yeelaya, waxaa isdhahay waqtiga ka faa'iidayso.
Maya, biyaha aa ku karisana ma ahee, si fiican foornada ma ugu qalalin.
Ah.
Maybe no dabka cabirka, maxaa la dhihi jiray, centigrade-kaaga uu gaabnaa.
Dabka last year geeyey, I don't know wax ku dhacay.
May.
Hi.
Yacni muhiimadda ma aha maxaa waxaas u sameyn weysa hadda ma lagugu haysto, bas waxaa lagu sheegayaa le waxyaabihii ka qaldanaa, ma fahantay?
أكيد أكيد aad iyo
Marka qoyaan tiro badan uu lahaa, aaduu biyaha uga da'ayay dhexdiisa. Even waxaa ka dhex muuqda gaduud gaduud yar, hadaa hadda kala jirtid waa arkaysaa markaa kala jirtid dhexdiisa.
Sax.
Isku soo wada duub, ani waxaa ku siiyey 11 dhibcood.
Waa mahadsantahay.
Muniira, waa mahadsantahay adigana dadaalkaaga. Digaaga aa soo sameysay dhadhankiisu wuu wanaagsanaa.
Akhiiran waa haray.
Sidoo kale baradhada waa ka helay qaabka ugu dubatay, labada gees uga saaratay iyo basasha u soo diyaarsatay. Sucaadaa sheegtay, laakiin saxanka wixii dhan waa isla wada gaduuteen. Saxan cadoo kale hadaa saari lahayd aad kugu sii qurux badnaan lahaa. Markii loo imaado carafta, caraftay ku yareed. Markii loo fiiriyo digaaga ee soo sameysay Ubax, kaaga caraftiisa aad u hooseysay. Dhadhanka cusbadana waa ka sinneedeen labadiinaba, laakiin kaaga wuu kuu qalalay, yacni aad u qalalay. Markii la dhadhaminaayana carafta markii laga soo tago, biseel ahaan iyo dabka inuu si fiican u qaato, kaaga inuu qaataa la dareemaye. Adina waxaa ku siiyey 13 dhibcood.
Waa mahadsantihiin mar kale Ubax iyo Muniira. Haddana waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada labadiina aa kala hesheen isku dardarka. Waxaa ku bilaabayaa Ubax, waxaa heshay 37 dhibcood, halka Muniiro ee ka heshay 40.5 dhibic. Waxaana wareega afraad ee semifinalka u gudubtay Muniira. Waxaan ku leenahay hambalyo.
Hambalyo.
Ubax sidoo kale aada u mahadsan tahay.
Mahadsantihiin adinkan.
Waxaan rajeynaynaa inaan kulamo badan oo kale isku aragno iyo horumar intaan ka sii dheer.
Akiid intaanba waa soo gaaray isma dheheen.
Mahadsanid.
Mahadsantihiin adinkan.
Ramadaan mubaarak.
Hambalyo. Inaa wanka dhigtid yah.
Halkaasi waxaa noogu soo gabagabowday wareegga saddexaad tartankiisii labaad, waana xalqada 25aad.
Hambalyo. Soconayna.
Waxaa ku tartamayay Ubax iyo sidoo kale Muniira.
Waa soconayna.
Muniira ayaa wareegga afraad ee tartanka soo aadan u gudubtay, waxayna ku tartamayeen bariis iyo chicken. Waxaan wax ka weydiinayaa marxaladihii ay soo mareen iyo sida uu ahaa dadaalkooda markii ay wax karinayeen.
Tagaa.
Muniira ku hormarnaa. Muniira, haye, wareegga afraad ayaa u gudubtay. Waxaa ku tartanteen dabcan bariis iyo dooro, soo ma ahayn? Maxaa kaaga baxay?
Horta kuwa kale waa ka adkaay, kana u adkaay, laakiin alxamdulilah yani waa guuleystay. Maxaa la waxaa maleeyahay kuwa kaleetana ka sii adkaanayaan, laakiin hadda kan iyo kuwii hore kana u adkaay.
Waa mahadsan tahay. Hambalyo ayaa ku leenahay Muniira. Markana Ubax ayaan iyadan siinayaa mikrofoonka. Ubaxaye, bariis iyo dooraa ka soo tuurta dabcan. Bal ka waran tartanka siduu ahaa?
Waa maasha Allah, horta xamaasadu lahaa, aadna u faraxsana horta inaa inta soo gaaro saddexaad. Sidoo kale waa kula jeclaa inaa gaari la finalka, yani rajadeeda sa aheyd waaye, laakiin ma suurtagelin, soo maahan? Waa caadi, laa laabudda qofaa baxaayo.
Minaa baxaya labada qof.
Sidoo kale waxaaba aad ugu faraxsanahay ina gabar walaashay oo kale ee soo baxdo wareegga afraad u tartanto. Aad iyo aad ugu faraxsanahay, waan u ambaleynaa, anna sidoo kale waa isku ambaleynaa maadaama saddex aan soo gaaray. Bahda Astaan waxaa leeyahay waa mahadsantihiin maadaama jaaniskan siiseen. Jaaniskan wuxuu yani faa'iidada uu leeyahay ahba xataa waxyaabada aan aqoonin baa iska baranaya, ma fahamtay? Nafsad ahaan waxaad aqoonina iska baranaysaa oo isdhehaynin maanta waa garanaysaa, oo waa isdhehaynin waa kasaysaa, isdhehaynin aa ogaanaysaa dadka kale commentigooda ka ogaanaysaa. Marka waa u mahadcelinayaa dhammaan taabgeliyaasha barnaamijka, kulli guddiga barnaamijka aada u mahadcelinayaa. Adigana sidoo kale waa mahadsantay.
Adigana hambalyaa ku leeyahay. Sidoo kale Muniira, adna hambalyo. Qaybta dhadhamiskana aniga waa daawadayaasha anaa u dhadhaminaya.
Kaata dhimiskaadi waa tahay.
Waata waa mahadsantihiin guud ahaan. Intaasi ayaan ku soo gabagabeyneynaa xalqadeena caawa ay ku tartamayeen Ubax iyo sidoo kale Muniira.
Waa ku soo wacay
Muniirana hambalyo ayaan leenahay, wareegga afraad ayay u gudubtay. Intaan tartankan tartanka xiga ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo.
abaayoy, waa ku soo wacaa, waa haray inaa haray in kale.
Ramadaan kariim.
Laba mar in ay ukun kaa gubato runtii waxaa waaye wax aad u qaldan.
Waxaa u sameysay maraq oo kale.
Markii loo imaado carafta, caraftay ku yareed.
Ani ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Waxaa ku siiyey 3 dhibcood. Waxaa ku siiyey 7.
Waxaa ku siiyey 8 dhibcood.